Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo su-aalo lagu weydiiyey kulan dadweyne oo ay madaxtooyadu ku qabatay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo dahafuray geedi socod wada shaqeyn iyo iskaashi cusub. Wasiirka cadaaladda oo dahafuray shirka Bambaxa ee diiradda lagu saarayo dhamaystirka dastuurka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta dahafuray golaha mihinadlayaasha caafimaadka qaranka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ku faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Maareeyaha dekeda Somaliland ayaa hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Dekeduna waxay u baahan tahay security rasmi ah. Waa dhuuntii Somaliland. Waxaan ku dadku hadday doonayaan inay soo jiraan dhuuntan, waa dhuuntii Somaliland, qaranka in la ilaaliyo oo muhiim. Waad mahadsan.
Joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan saaka la yeeshay mareeyaha hay'adaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Kulankaasi oo rufidiyeenku dabajoogka markuu soo dhammaaday waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaanay warbaahintu su'aale ka weydiisay muruqmaal dhowaan cabasho ka muujiyey dekeda magaalada.
Guddida joogtada ah oo warbixin igaga dhageystay howl maalmeedka shaqo iyo guud ahaanba dekedda, su'aalo badan iyo jawaabihiina waan bixiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican oo kusoo dhammaatay. Guddida waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaya shaqada culus ee qaranka u hayaan. Dekeduna waxay u baahan tahay security rasmi ah. Waa dhuuntii Somaliland. Waxaan ku dadku hadday doonayaan inay soo jiraan dhuuntan, waa dhuuntii Somaliland, qaranka in la ilaaliyo oo muhiim. Waad mahadsan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Boqolaal dalxiisayaal ah ayaa sanad kasta dabaal u taga badda Batalaale ee Berbera. Wariye Cabdicasiis Cowl ayaa warbixintan eegaya.
Alla waxaa leeyahay soo yaaca badeeni, nimcadeeni iyo nabadeena intee ku neecaanaalnahay.
Laakiin wallaahi waa biyaha biniya, waa meel farxadeed yaa oo dee jawi bedelasho, wallaahi wacan le.
Wallaahi jawigu badda wuu macaan yahay, dalxiisayaasha waxaan leenahay lagu soo carara.
Sababta jilaalka nooguma galnaa, xagaagii baan galnaa un dheeli ayaamu nooma tirsano.
Ka warran badda jawigeeda, ka warran?
Wallaahi wuu macaan yahay.
Macaan yahay.
Wallaahi jawiga horta inkastoo la igula waa jawi kulul, laakiin maan jawi qabow wahabiyan la kulmo degan.
Halkani waa xeebta Batalaale oo ku taalla magaalada Berbera. Berbera waa xarunta gobolka Saaxil oo ka mid ah gobolada waaweyn ee Somaliland, waxayna u dhexaysaa caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka Somaliland, waa Hargeysa iyo Burco. Magaalada Berbera oo ah magaalo leh xadaarad guun ah iyo taariikh soo jireen ah iyo waxyaabaha ay dheer tahay gobolada kale ee ku xeerani waa xeebteeda oo dadyo kala duwan usoo dalxiis iyo dabaalba doontaan.
Dad badan oo isugu jira haween, carruur iyo sidoo kale dad dhallinyaro ah ayaa ku dabaalanaya badda magaalada Berbera, kuwaas oo ka kala yimi gobollada kala duwan ee Somaliland, ha ugu badnaato caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo caasimad ku-xigeenka Somaliland ee Burco.
Dad ka yimaada xeebta Batalaale ee magaalada Berbera ayaa u badan xilliyada ay yimaadaan wakhtiyada fasaxyada, iidaha iyo weliba jimcayaasha. Qaar ka mida dadka usoo dabaaltegay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera ayaa la hadlay.
Waxaan ka walaal magaalada Burco, gobolka Togdheer.
Ma markii ugu horeysa badda timaadaa?
Ma intaa war nimaadnay dee iid kasta iyo mar kasta soo dalxiisnay. Dee waa xarun dee Berberi noo qaabilsan dee xagga dalxiiska iyo baddo, dee lagama dhamaanay. Intaa waan imanaa dad dhallinyaradana.
Magacaygu waa Ugaas Cabdikariin Axmed Cabdi Walaalo, Hargeysaan ka soo dabaaltegay.
Berbera waxaad ku sugan tahay badda magaalada Berbera, ka warran jawigeeda?
Wallaahi jawigeedu maanta cimiladu horta way kulushahay, laakiin dee cimilada waxa ka badanba dadka xamaasadooda iyo dadku siday u buuxaan baa ka badan.
Markaa dadku maba dareemayaan iminka kulaylka oo waxay arkayaan xamaasaddii iyo baddii.
Waxaan idinkala soo hadlayaa badda, xeeliga badda magaalada Berbera, waxaana kula kulmay dalxiisayaal ka kala yimi goobo kala duwan. Ugu horreyn waan soo dhaweynaya, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Barre, waxaana ka imidnay Wajaale.
Adiguna xagee ka timid?
Anna waxaan ka yimid, sidaa walaalkay sheegay, Wajaalaan ka yimid. Magacayguna waa Cumar Xuseen Axmed, maasha Allah.
Labadiinuba reer Wajaalaad timi, markii ugu horreysaad timaadaanba?
May wallaahi, ilaa adu afar jeer oon marnaa waan imanay, dhowr cisho waan imanay.
Ka waran jawiga magaalada Berbera?
Jawiga magaalada Berbera wallaahi wuu degan yahay, alxamdulilah. Waa meel dee dalxiiska ku macaan, indha doogsina leh, maasha Allah.
Waan dhawaay walaa, magacaygu waa Hana Axmed Maxamed.
Hanay, magaalada uga timi badda Berbera?
Waxaan uga yimi Hargeysa, ilaa Hargeysa ka soo dalxiisa.
Ka waran jawiga magaalada Berbera?
Wallaahi waa macaan, dee wax lagu koobi mama jirtaba, jawiga waa macaan.
Badda magaalada Berbera ayaa idinkala soo hadlayaa. Wiilkan aadka u da'da yar ayaa ka mid ah dadka maanta ku dabaalanayay. Magacaa?
Maxamed.
Maxamedow, magaaladee u dhalay? Reer Berbera mise magaalo kale ka timi?
Barreebi Baraah.
Badda iyo kula socday?
Hooyadii.
Markaa badda waad u soo dabaal tagtay?
Haa.
Ka waran badda jawigeeda, ka waran?
Wallaahi wuu macaan yahay.
Macaan yahay?
Haa.
Waad ka dabaalanaysaa ilaa maanta?
Haa.
Waxaan ka soo haajinay xagga iyo gobolkii Burco. Maanta waxaan soo doonnay badda jawi inaan ku soo qaadanay meeshii Cilmi Boodhari, annagoo soo booqboqonna dalxiishaana saayashana ka mid ah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Salebaan.
Cabdiraxmaan oo xaggee badda uga timi?
Burcaan uga imi.
Ma markii kugu horreysaad badda timaadaa mise waa marar horaa timi?
Markii koowaad iyo markii labaad toonna ma aha, markii ugu dambaysana noqon mayso. Baddu waa meel dalxiis ku wanaagsan oo aad u jeclahay.
Magacaygu waa Najma Cabdirasaaq walaa, waxaan ka yimi magaalada Burco, gobolka Ragga.
Najme, ma markii kugu horreysaad badda timaadaa?
May wallaahi, dhowr jeer baan imi, markii ugu horreysay ma aha.
Ka waran jawiga badda?
Wallaahi jawigu badda wuu macaan yahay, dalxiisayaasha waxaan leenahay lagu soo carara. May wallaahi dabaash may inay liqda kama baqay, anu Berberana waan u dhashay, Burcana hooyadii macaan baa degeen, laakiin dabaal igama hayso inaan dabaasho maanta, laakiin aan dalxiisayaasha daawadun baan u yimi soomaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse.
Cabdiraxmaan oo halkee badda Berbera uga timi?
Badda Berbera wallaahi waxaan uga amiday ilaa iyo Gabiley.
Ilaa imise saac ba soo socotay kugu qaadatay inaad soo gaadho?
Aduu wallaahi ilaa waxay nagu qaadatay inaan soo gaadhno aduu ilaa 6 saac.
Ka waran jawiga magaalada Berbera?
Wallaahi jawigu niyo waa aad u yar kuliyahay mooyaane, dee lamanaan qabsan ma garaysaa, laakiin wallaahi waa biyaha biniya, waa meel farxadeed.
Waan dhawaalaal macaan, magacayga Ooda Cabdirashiid Amiin.
Hoday, ee magaalada Berbera uga timi?
Hargeysaanu ka soo jarmaaday.
Ma markii kugu horreysaad timaadaa?
Haa, waa markii ugu horreysan Berbera soo istaagaba.
Ka waran jawiga magaalada Berbera?
Wallaahi jawiga horta inkastoo la igula waa jawi kulul, laakiin maan jawi qabow wahabiyan la kulmo degan.
Dadka aan Berbera hore u iman ama aan aragoo kale maxaad fariin u diraysaa?
Alla waxaan leeyahay soo yaaca, badeena nimcadeena iyo nabadeena intee ku neecaalnaalnaay.
Magacaygu waa Jamaal Ducaale. Cabdirasaaq Cabdillaahi Xamdi.
Xaggee ka timaadeen?
Magaalada Burco.
Adna?
Gobolka Togdheer.
Ka waran badda magaalada Berbera, markii ugu horreysa timaadaan ba?
May wallaahi, dhowr jeer baan nimi.
Magacayga waxaa la yidhaha Muwaadhig Axmed Caabi.
Muwaarigow, badda magaalada Berbera ma reer Berbera tahay mise meel kale aad uga timi?
May wallaahi, anuu Berbera yahay.
Ka waran toddobaadkii, maadaama baddu magaaladiina ku taalla, mise jeer aad gashaa?
Wallaahi dooda jilaalka anagu ma galnaa, xagaagii baan galnaa un dheeli ayaamu nooma tirsana.
Ma aha dadka usoo dalxiis tegaya oo keliya kuwa laga helaya xeebta, balse waxaa jira dad reer Berbera ah oo iyagu ganacsiyo yaryar ku leh xilliga badda Berbera.
Ciise Shucayb Siciid baa la yidhaahaa, waxaanan ka mid ahay dadka reer Berbera ee ganacsiga ka furtay Batalaale.
Ciisow, maxaad ku dooratay inaad ganacsigaaga halkan ka furato?
Ganacsigayga waxaan ku doortay maadaama magaaladu iska dad badan tahay, una baahan tahay wax yaroo la geeyo iskana jaban. Dadku inta badan ma isticmaalaan waxa qaaliga, wax yaroo jaban baan geeyaa. Matalan keegaan soo saaroo kale, iskriinkan soo saaroo kale, dad cid kasta inay iibsan karto.
Ka waran markaa ganacsigu suu kaaga socdaa maadaama badda agteeda ku baalanayso?
Ganacsigu wuu socdaa, dee dadku way waxaa qaboobay doonayaan, isku qaboojinayaan markay badda galaan ama soo xiiqaan.
Cabdicasiis Cawl, telefishinka Somali Cable, Berbera.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfuray golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Waryaheena Salma Xaaji Xuseen ayaa warkaani eegeysa.
Munaasabadda daahfurka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madaxda wasaaradda caafimaadka, wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madax ka socota hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya howlaha caafimaadka ee Soomaaliya.
Wasaaradda Caafimaadka ayaa markii ugu horeysay bilowday diyaarinta sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka sanadka markuu ahaa 2012-kii. Waxaa la horgeeyay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sanadkii 2014-kii. Baahida loo qabo Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka waxa uu jiray ka hor burburkii dowladii dhexe ee dalka, iyadoo ugu dambeyn lagu guuleystay dhamaystirka dhisidda golaha. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray xoghayaha guud ee xirfadleyda caafimaadka qaranka, Doctor Cabdirasaaq Xasan Maxamed.
Oo aad aan uga cudurdaaranaynaa wasiirka Jubbaland, Wasiir Garas, oo muddo badan halkan nagu sugayey, halkanna joogo. Wasiir, soo dhawow. Waxaan hore u gelayaa insha Allah introductionkan yar. Sida aad la socotaan, golahan mihnadlayaasha caafimaadka qaranka wuxuu bilaabmay waqti hore. Dadkii ka soo shaqeeyey lahaa in uu taabagalo halkan way fadhiyaan qaarkood. Waxaa ka mid ah Professor Maxamed Yuusuf, Professor Cismaan Dufle, waxaa ka mid ah wasiiradda. Dhammaan waa laga soo wada qayb qaatay. Marka maanta ayay noqotay Ilaahay ciidankiis in aan daahfur aan u samayno. Marka waa guda gelayaa golahan. Sida aad la socotaan, waa golo marka uu shaqada qabanayo madax bannaan, leh awooddiisa uu shaqada ku qabto, mar kastana xiriir dhow iyo supervision la leh wasaaradda caafimaadka. Wasiirka madaxdiisa ayaan aan hoos tagnaa inta badan, laakiin shaqada markaan qabanayno waxaa waaye wuu madax bannaan yahay, shaqadiisa kulli wuu wada bannaan yahay.
Dhanka kale waxaa ka hadlay munaasabadda mas'uuliyiin isugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo bahda caafimaadka.
Amnigeenna qaran iyo badbaadinta bulshadeenna in la helo cid maamusha, cid dhowrta, cid ilaalisa adeegyada caafimaad ee dalkeenna ka jiro, ama ha ahaato heerkeeda waxbarasho, ama ha ahaato heerkeeda ku dhaqan, ama ha ahaato heerkeeda qalab iyo awoodda kaleeto iyo capacity-ga ay leedahay hawsheenna caafimaadka. Runtiina waxa aynu ka mid nahay waddamada adduunyada ugu hooseeya heerka caafimaad baynu ka mid nahay. Waxyaabaha hooseynta qaybka ena waxaa weeye in waxa yaran haysana xaataa sida ugu wanaagsan ee loo isticmaali karo aanan u haysanin aqoontii iyo kartidii iyo hay'adihii inoo maamuli lahaa.
Sida uu qofku uga noqonayo member association professional oo certain profession qabanaya, imtixaan thoroughly la check-gareeyey oo intaasoo wax la marayo ayuu qofku maraa. Qof iskama dhaho dentist aan. Hadda magaalada Kismaayo dadka ilkaha dadka u xidha, inkastuu dental technician yahay, haddana ma aha dad professional ah. They have never been to university, they have never been to nowhere oo iskuul ka jiro. Maalin buu la shaqeeyey nin ilkaha sameeya, wuu arkay sida wax loo xidhxidho. Hadda ciyaalka oo dhan isagaa ilkaha xirxira. Waxaa la mida pharmacist ama chemist ama druggist. Qofka farmasiga jooga oo qof bini aadana daawo siinaya oo aan concept ka haysanin daawada counterka laga gadi karo iyo midda prescriptionka u baahan, oo aan dhihi karin no, daawadana waxay u baahan tahay inuu dhakhtar kuu soo qoro. Daawada nafteeda laga hadduu xataa ku siiya aan advice kaa siin karin, oon ku dhihi karin side effectigan ay leedahay, gaari ma wadi kartid haddaad daawadan cunto, kan ma samayn kartid haddaad daawadan cunto. That means qofkii fikirba kama haysto. Adaa adeerkiisaa dukaanka furtay, daawooyin buu dhigay, iibi baa la yidhi.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 bogaadin guddoomiyaha wasaaradda, guddoomiyaha iyo guddigaba. Maanta in la joogo xilligii maanta, yani maxaa la dhihi jiray, daafurkii muxuu ahayto guddigan muddada dheer la sugayo, waa guddiga mihnadayaasha caafimaadka ee maanta ee qaranka ah. Waxaan rabaa qodobo yar inaan ka taabto. Waxaan rabaa inaan xuso, haddaan la xusin gadaal aan lasoo xusin waxay noqonaysaa maaragtay wax badan oo maaragtay oo gaab inuu jiri doono. Waddankan burburaa ka dhacay. Burburkii markuu dhacay waxaa collapse ku dhacay mihnadii caafimaadka.
Waa baaba'day, anfariir iyo waxaa dhacay iyo kala carar dhakhaatiirtii iyo kulli professionalskii caafimaadka badankood qaarkood. Dad ka mid ah, muxuu ahayto, meheradayaadkii caafimaadka ayaa iyadoo sii liicayso halkii kasii qabtay marka.
Runtii haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, farxad gaar ah ayay noo tahay maanta inaan goobjoog ka ahaano daafurka golaha mihnadlayaasha caafimaadka. Runtii iskama imaanin, waxay ku timid dadaal dheer oo lasoo galay, hadday tahay wasiiradii wasiirka ka horeysay caafimaadka, Doctor Fowsiya, iyo dhaqaatiir badan oo la soo shaqeeyey, maanta meeshay joogto keeneen. Haddaan nahay agaasiga caafimaadka gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno oo la shaqeyno golaha mihnadlayaasha caafimaadka. Saa og tihiin, maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay daadejinta adeega caafimaadka oo muhiim ay u tahay magaaladan. Saa ogtihiin, magaaladan waxaa ku nool in ka badan 3 milyan oo qof. Runtii haddii hagaagto magaaladan, waxaa hagaagaysa Soomaaliya oo dhan.
Waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadam.
Sharcigan ansixintiisa waqti dheer ayuu soo qaatay, maanta waa dhaqangal. Waxaan daahfuraynaa hay-addii sharciga dhaqangelin lahayd, nidaamin lahayd shaqaalaheenna caafimaadka, diiwaangelin lahayd, ruqsado shaqana siin lahayd, xarumaha caafimaadkana diiwaangelin lahayd, ruqsadna siin lahayd, sidaas si lamid ahna nidaamin lahayd xarumaha ka shaqeeya waxbarashada caafimaadka. Waxaan rajaynayaa in maanta laga bilaabo ay dhammaan doonto in qof aan dhakhtar ahayn ama aan xirfadle caafimaad ahayn oo si sharci darro ah ugu shaqaysto xirfaddaas, uuna dhibaato u geysto bukaan Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in maantay laga bilaabo ay xarumaheenna caafimaadka la jaanqaadi doonaan kuna shaqayn doonaan standardka shaqo ee caalamka iyo kuwa ay dejisay wasaaradda caafimaadka.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa daahfuray geedi socod wada shaqeyn iyo iskaashi cusub. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka qabsoomay kulan ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowda Yurub ay ku daahfurayeen qorshe howleed wadajir ah oo dejinaya dhabaha dib u heshiisiinkaas oo labada dowladood ay ku wada shaqeyn doonaan labada sano ee soo socota. Kulanka ayaa waxaa goobjoog u ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiire iyo madax ka socotay Midowda Yurub. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Abshir Cumar Haruuse, ayaa faahfaahiyey qorshe howleedkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub.
Waxaa dowladda Soomaaliya farxad u ah inay munaasabaddan ku shaaciso qorshe wada jir ah oo ay ku wada shaqayn doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub labada sano ee soo socota. Qorshahan ayaa ka dhashay wada xaajoodyo mug leh oo dalkeennu la galay Midowda Yurub oo soo socday ilaa iyo sanadkii hore. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday wufuud heer sare ah oo wada xaajoodyo qoto dheer ku yeeshay labada caasimadood ee Muqdisho iyo Brussels. Saddex arrimood oo muhiim ah, muhiimna u leh dowladda Soomaaliya, ayaa saldhig u ah qorshahan. Qorshaha arrintiisa koowaad waa taageerada dhismaha iyo xoojinta hay-adaha muhiimka u ah nidaamka dowladnimo, sida dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta maxkamadaha. Qorshaha labaad waa iskaashiga dhinaca amniga iyo xasilinta dalka, si ay dowladdeennu ula wareegto amniga dalka marka ay dalkeenna ka baxaan ciidamada ATMIS. Qorshaha saddexaad ee muhiimka ah waa taageeridda koboca dhaqaalaha, dib u dhiska iyo horumarinta arrimaha bulshada Soomaaliya, si shacabkeennu u helo fursado shaqo, ganacsi iyo maalgashi. Waxaan uga mahadcelinayaa Midowda Yurub qorshaha ay taageerada baaxadda leh kula garab istaagayso xoojinta dowladnimada, xaqiijinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa ka go'an xukuumadda Danqaran xoojinta iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada kale, iyada oo lagu salaynayo Siyaasaddeenna arrimaha dibadda ee ah Soomaali dunida heshiis la ah. Gebagabadii, sidii uu horey u qeexay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada waa mid ku dhisan is-ixtiraam, ilaalinta qarannimada dalka iyo danta dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka cadaaladda ayaa daafuray shirka bambaxa ee diradda lagu saarayo dhamaystirka dastuurka. Waryaheena Bushra Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta warkaan inoo haysa.
Bambaxan ayaa u dhexeeya Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, iyo Guddiga Dib u Eegista iyo La Socodka Dastuurka labada gole. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, iyadoo looga doodayo guud ahaan arrimaha la xiriira dhamaystirka dastuurka, iyadoo dibna loogu eegayo qodobada u baahan turxaan bixinta. Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Burhaan Aadan Cumar, iyo Guddoomiyaha Guddiga Dib u Eegista iyo La Socodka Dastuurka, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa ka hadlay muhiimadda shirka saddex geesoodka ah.
Waxaa inoo bilaabanaya si rasmi ah wejigii saddexaad ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Qorsheyntiisii iyo howlihiisii baa maanta nooga bilaabanaya. Ujeedka noogu muhiimsan oo aan rabno insha Allah saddexda beri gudahood in la helo waa laba arrimood baa ugu muhiimsan. Labada arrimood waxay tahay qorshe cad oo dhammaystiran oo dastuurkan sidii lagu dhammaystiri lahaa in la helo oo waqtiyeysan in halkan uu ka soo baxo. 3 beri kadib anaa ognahay meeshaan gaarayno iyo tallaabooyinkan qaadayno iyo geedi socodkaan waqtiga badan soo qaatay siduu ku dhammaan lahaa. Tan labaad waxay tahay in saddexda hay-adood ay isku aragti midaysan ay ka yeeshaan howlaha horyaalla oo hortaminta u leh, oo ay ka mid tahay arrinta hadda aan sheegay, qorshe howleedkaas, iyo sidoo kale arrimihii shaqadu ku bilaaban lahayd oo ay ka mid tahay mataqaanaa habraaci sida lagu ansixin lahaa baarlamaanka dhexdiisa, iyo sidoo kale shaqadan hortaalla kala fadhiga baarlamaanka soo socda haddii la haydmo la horgeyn lahaa.
Waxaan joognaa bilowga wejigii saddexaad ee oo noqon doona kii lagu soo gebagabeynayay geedi socodka dastuurka sida ay rajadeennu tahay. Waxaan halkan ku fadhinaa dadkii dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliyeed iyo dastuurka Soomaaliyeed oo u idmaday inay shaqadan dadka Soomaaliyeed u qabtaan. Xukuumadda oo wasaaradda hormuud ka tahay, guddiga la socodka oo ka kooban baarlamaanka labadiisa aqal iyo xubnaha dowlad goboleedyada matalaya. Waxaan fadhinaa oo halkan ka kooban yahay guddiga madaxa bannaan oo isaguna ka kooban xubnaha khubarada ah oo loo idmaday sida waafaqsan qodobka 134aad iyo xubnihii ayaguna matalayay dowlad goboleedyada. Hay-adahaas isku dhex milan oo dastuurku uu u idmaayo inay shaqadan qabtaan, waxaa loogu talagalay inay shaqo mucayina oo hay-adaha Soomaaliyeed ee heer deegaan iyo heer state iyo heer federaal iyo heer baarlamaan iyo heer xukuumadeed inay ka wada dhex muuqdaan geedi socodkaas dastuurka lagu qabyo tiraayo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, oo shirka furay ayaa sheegay in wejiga saddexaad la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dhamaystirka dastuurka.
Waxaan meeshaan runtii maanta sharaf iyo farxad noo ah. Kelimadda ugu weynoo waxa waaye in wejigii ugu dambeeyey ama wejigii saddexaad ee dib u eegista dastuurka inaan maanta ambaqaadayno, halkaan aan ka ambaqaadayno, halkaan inay ku dhammaystiran yihiin guddiyadii u xil saarnaa ama hay-adihii u xil saarnaa ee saddexda ahaa, wasaaradda cadaaladda iyo guddiga la socodka baarlamaanka dastuurka iyo dib u eegista, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, maanta inay hay-adihii u xil saarnaa halkan ku dhan yihiin. Hadafka iyo ujeeddaduna ay tahay dib u eegista iyo Dhammaystirka iyo qabyatirka dastuurkeenna. Marka waxaan kaloo mahad u celinaa martida kaleeto saaxiibada ah oo geedi socodkaas nagula jirtay, saaxiibada Soomaaliya. Waa idin soo dhaweynaa runtii, waana idiin mahad celinaa geedi socodkaas dheer oo aad nala soo gasheen. Dalkan runtii dowlad dhiskiisa waxaa asaas u ah dhammaystirka dastuurkiisa. Dowladnimadiisu waa qabyo haddii aanan dastuurkiisu hadduusan dhammaystirnayn. Dastuurkiisu hadduusan dhammaystirnayn, macnaheedu waxa waaye dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed oo aanan dastuur haga dowladnimadooda aanan ku heshiinin oo aan isku raacin.
Bambaxooleedkan u dhexeeya hay'adaha dastuurka ayaa muddaduu socdo looga doodi doonaa dib u eegista dastuurka iyo guud ahaanba dhammaystirkiisa. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa su-aalo lagu weydiiyey kulan dadweyne oo madaxtooyadu ay ku qabatay magaalada Muqdisho, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Saleebaan Raage.
Maalmo ka hor sanadkii koowaad ee dib u doorashada madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyada Soomaaliya ayaa qabatay kulan dadweyne oo uu ka qayb galay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Qaylada b b b b waa iska soconay, laakiin dalkuna waa socona haddii alla yidhaah.
Boqolaal qof ayaa ka qayb galay kulankan dadweyne oo su'aalo toos ah lagu weydiiyey madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa su'aalo laga weydiiyey muddada sanadka ah ee uu xafiiska joogo iyo dhinacyada arrimaha gudaha, amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha siyaasadda dibadda waxa uga qabsoomay dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay bilowga kulankan dagaalka Al-Shabaab oo ay dowladdiisa la kowsatay iyo qorshaha wejiga labaad ee howlgalkaasi.
Shabaab dhinacii baddana waa ka keennay, dhinacii webigana waa ka keennay, meel yar oo maxaanku yidhahdaa duur oo jad oo ku jira oo ku haray ayadana maxaa waa lagu sii socdaa. Fayskaasi marka waa sidaasaan weli fayska koowaad gabagabadiisu joogna. Fayska labaad, fayskaasi laba dowlad goboleed oo Hirshabelle iyo Galmudug uu ahaa, fayskaana laba dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ah waaye. Fayska koowaadaa gabagaba joogo, kan labaadna waa midkaas aan muxuu ahay webiga Shabeelle ee galbeedkiisa oo deegaan Hirshabeelle ah ka bilowdo, Koonfur Galbeed ku xiga.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale su'aalo laga weydiiyey khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka, qadiyadda Laascaanood iyo arrimaha Somaliland.
Hal size oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya ama hal tuul oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya oo dhan hal mar xallin karaa ma jiro. Ergey waan magacawnay, odayaasha dhaqankana waa dirnay. Odayaasha dhaqanka waxay tageen muxuu ahaay magaalada Laascaano, waxay soo mareen Puntland, haddana caawa aan inta fadhinaa waxay joogaan Hargeysa ayay joogaan. Waxaan rabnaa geel duday dhexdiisa waxara lagama qabto ayaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay. Meel xabad ka dhacayso oo colaadi ka socoto oo la isdilayo oo dadkii barakacayo oo maxaanku idhahdaa fariimo aan quruxsanayn la isu marinayo saxaafadda, wada hadal siyaasadeed siduu uga socdaay way adag tahay. Sidaas daraaddeed annaga hadda waxaa priority-ga koowaad noo ah in colaadda horta Sool iyo Sanaag ka socoto in la joojiyo. Puntland dowladdeedu aaraa inay qabtaan laga yaabaa oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo hadda aniga caawa aanan halkan xaqiiqa aanunan ka mujaamalayn ama qurxinayn, halkan aanan ka sheegi karin wax arrimo siyaasadeed qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin ma garanayo, laanna sumaanaan sheegin waxaasaan idinku diidanahay waxaasaan miidiyahana waxaa la isu marsiiyahay. Dhaqanka dowladnimada ka mid maaha. Dhaqanka dowladnimada waa taan haddaad ka hadlayay baarlamaanka markaan ka hadlayay, dowladu waa institutions, institutionka dowladnimada dhexdeedayna ka tahay. Waxa institutionada dhexdooda ka socdana dadka in loo soo wada bandhiga qasab maa, meelna waxyaabo badan oo kharaara ma marka qaarkood ka dhex socda oo dood ah oo ad adag.
Qaar ka mid ah su-aalihii la hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay la xiriireen dhinacyada amniga, dagaalka Al-Shabaab, maqaamka Muqdisho iyo sababta wadamada safka hore loogu soo biiriyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Maqaamka caasimadana state may noqonay, muxuu ahaay, caasimad oo muxuu ahaay federal unit, federal territory may noqonay, muxuu kahay, wax hybrid oo si kale may noqonay. Optionsku waa badan yihiin. Maalinta go'aan laga gaaro ayaa horta ay soconay, laakiin dadkeeda waxa aan priority, muhiimadda dagaalka khawaarijta qeybta ugu weysano gooni uga dhignay oo amniga caasimadda u dhahnay oo maxaan ku iraahdaye aan ciidamada gaarkaa ugu yeelnayna waxay tahay meeshaas inay soo gaarto dadkeedu, inay isdooran karaan, soo bixi karaan ayagoo xor ah, ay sanduuq inta cod ku ridaan dad dooran karaan. Meel laga baxo oo dhiig badan uuna ku daadan ma jirto. Waana meesha hadda guuldarooyinka ay haddaata ay walaashay ay soo hadal qaaday ka mid tahay. Raalli kama ihin dadkana waad garanaysaa, degmooyinka badan ciidamadu markay tagaan dad uguma tagaanba, iyadoo dadkii laga watay ay tagaan marmar qaarkood un inay soo noqdaan qaarkood. Laakiin arrintaasi siyaasadda dowladda ka mid ma aha in laga noqdo meel la qabsaday ka mid ma aha, laakiin wuxuu waa dagaal, ogaada, waxa waaye xarago mar walba laguma socdo. Dalal saf hore iyo kuwa saf dambeba waa kaashanay annaga dagaalka Shabaab. Dalal Yurub ah iyo kuwa Asia ah iyo kuwo kaloo Afrika naga fog ah waa nagula jiraan. Kuwan oo cadowgu nagala dhexeeyo oo Shabaab intaan riixno oon xuduuddooda ay ka gudbaan oo ayagu haddana inta soo riixaan ay dib haddana noogu soo celiyaan, caqli ma aha. Shabaab intuu joogaa waxaan ku tashanay annaga iyo ayaga safka horeba Shabaab in Soomaaliya gudaheeda lagu baabi'iyo, iyagana aanu u gudbin, annagana dhexdeenna aanu joogin. Waa qodob.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaaniyey stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga inta. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramayay ee nabadgelyo.